Alxamdulilah, maanta aan kelmad kooban ka idhaahdo hadal maalin hore isla goobtan aan ka jeediyey oo ku saabsanaa marka hore tacsi iyo taariikh Ilaahay u naxariistay Riiraash aan ka jeedinayey. Wariyaha su'aali weydiiyey ku saabsanayd Maayar Mooge. Jawaabihii aan ka idhi baa waxaa ku jirtay: waxaan filayaa maayarku inaanu xidhiidh la lahayn marfishyada. Ereygaa ayaa wax ka soo noqday. Mar waxaa laga dhigay inaan dumar caayey, marna waxaa laga dhigay inaan reer wax ka sheegay. Bal reer iyo marfish halkay iska soo galaan anigu waa fahmi waaye. Runtii waa ku qoslay hadalkaa. Dumar iyo marfish halkay iska soo galaanna waa fahmi waaye, laakiin haddana sidaasunbaa laga dhigay. Waxaa la yidhi reer baad ujeeddaa, dumarkoodaad ujeeddaa, waa sida. Ujeeddadeedu aniga maxay ahayd? Aniga ujeeddadeedu waxay ahayd marfishyada had iyo jeer waa meesha siyaasadda laga soo abaabulo. Waxaan aaminsanahay in haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii iyo aqoon-yahankeennii marfishkaasi uu la hadhay. Dabeedna sugaan baaban ku daray, maansaabaan ku daray anigu. Waxaan idhi: garashada aqoontiiyo Caliyow aftahankii, garashada aftahankiiyo Caliyow akhyaartii gole loogu iman jiray, indheergaratadeennii marfishyada asqeeyiyo asaraarka weydii. Aniga marfishku sidaa ayuu iigu calaamadsan oo aan u aqaanaa. Waxaa la yidhi hooyooyin baad wax ka sheegtay. Hooyada waxaan ka idhi: hooyoy, xumaaniyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay. Hooyoy, xumaaniyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, dadku koo xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhow, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo. Hooyadan saa ugu duceeyey baan cay u quudha karaa? Waa hadal aan macquliyadiisu sax ahayn taasina. Horta hadalkaygii iyo ujeeddadaydii sidaas bay ahayd, laakiin arrintu sidaa kumay ekaanine si kaley u faaftay. Waxyaabaha aan soo sheegay baa laga dhigay. Waxaan markaa go'aansaday inaan mar dambe ka hadlo oo aan horta iscaddeeyo inaanan reerre u jeedin, haweenka birmageydada ah ee sharafta lana aanan anigu sooba hadal qaadin, reerra soo hadal qaadin, labada midna ma soo hadal qaadin. Yeelkadeed marmar baa Gaariye wuxuu yidhi: mar baa gafka loo liqaa inaan danta guud murkacan, marmar baa khalad aanad lahayn la qaataa adigoo xal raadinaya iyo dadka ehelka ahi inaanay xumaan isu qaadin ama aanay kala dhiman. Anigoo taa ka duulaya ayaan maanta doonayaa inaan raaligelin buuxda ciddii hadalkaa qalloocani soo gaadhay aan ka siiyo. Raaligelinta weliba waxaan siinayaa ka aan hadalkaygiiba maqal ama dhegaysan ee loo sheegay in ninkaasi idicaayey. Waxaa laga yaba inaan hadalkiiba maqalba, laakiin dhegtaa loo saaro, waxa la ninkaasaa wax naga sheego ina caayay. Kuwaasaan raaligelinta siinayaa. Su'aal baa markaa imanaysa. Su-aashu waxa weeye: rag waaweyn iyo dumar yaa anigana baraha bulshada intaasoo caya ii mariyey. Markaad adigu raaligelin bixisay, kuwa arrintooda maxay noqonaysaa? Kuwaana waxba ma daba sidee, cafi iyo musaabax baan leeyahay, cidna ma daba socdo anigu. Marka maanta waxaan ku soo ururinayaa wixii aniga lay geystayna waa ka kac oo cidna wax ka weydiin maayo. Wixii layga sheegay ee weliba khaldanaana raaligelin baan ka bixinaya. Hadalkaygu maanta intaasuu daaran yahay, intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.